Beri baa waxaa jiri jiray wiil iyo gabar. Wiilka iyo gabadhu waxa ay ahaayeen dad lamaane ah, waxa ayna soo aadeen meel miyi ah si ay ugu soo dalxiisaan. Meesha miyiga ah waxa ay ahayd meel caws badan ka baxo oo barwaaqo ah. Ayaga oo meeshii baashaalaya oo waqti ku wada qaadanaya ayaa waxaa u timid dayro. Dayradu waxa ay daaqaysay cawska meesha ka baxaya, ayaguna aad ayay u faraxsanaayeen, waqti iyo jawi qurux badan ayay wada qaadanayeen. Dayrada ayayna istusayeen oy ka wada sheekaysanayeen. Waxa ay la yaabanaayeen dayrada siday u taallo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u abuuray iyo sida ay u tahay dayro rabaayad ah. Ayaga oo meesha wada taagan oo waqti wada qaadanaya ayaa hal mar waxaa soo weerari doono libaax. Kadibna xaaladdii waxay isku beddeli doontaa kala carar iyo kabtay ma aragtay. Wiilka iyo gabadha aad ayay isku jeclaayeen, kalama aysanna cararin ee hal meel ayay iskula carareen. Libaaxuna wuu soo bursaday oo waa uu ka soo daba cararay si uu labadooda qof ka mida u qabto oo uu meesha u cuno. Balse arrintu sidaas waa ay ka duwanaa doontaa. Waxay soo cararaanba waxa ay yimaadeen geedkan weyn hoostiisa. Kadibna dayrada oo markii hore libaaxa ka carartay ayaa marka ay aragtay in la cuni rabo wiilka iyo gabadha, way soo kala fireeday, wayna soo carartay. Libaaxii ayaa isaga oo wiilkii gabadhii cuni raba dayradii inta uga soo baxday. Kadibna dayradii ayuu libaaxii arkay. Wiilkii iyo gabadhii waa uuna ka mashquulay. Dayradu si toosa ayay libaaxa u soo abbaartay. Libaaxuna waa uu qabsan doonaa dayrada oo meesha ayuu dhigi doonaa. Runtii waa dayro la yaab leh. Waxaan dhihi karnaa waa arrin mucjiso ah. Wiilka iyo gabadha ayayna badbaadinaysay maadaama ay meesha waqti ku wada qaadanayeen oo dayraduna ay u timid. Markii hore libaaxa way ka carartay, balse markii dambe oo ay dayradu aragtay in wiilka iyo gabadha la cuni rabo, ayay si ay u badbaadiso nafteeda u hurtay. Libaaxii ayayna ku soo oroday. Wiilkii iyo gabadhii meeshan ayay taagtaagan yihiin, waa ay yaaban yihiin, afka ayayna gacmaha saarteen. Dayradiina meeshii ayaa lagu qabtay. Kadibna libaaxii oo dayradii dhulka dhigay ayaa waxaa yimid libaaxii kale oo saaxiibkiisa ahaa. Wiilkii iyo gabadhiina fajac ayaa ka soo haray oo meeshaan ayay ka carari doonaan. Waa qiso la yaab leh. Qisadan waxa ay muujinaysaa muhiimadda saaxiibtinimadu ay leedahay. Qofka saaxiibka kula ah ma aha qof kaa carara xilliga waxyaabaha dhibka badan ay ku soo waajahaan. Waa inuu ahaadaa qof xitaa naftiisa kuu huri kara oo wax walba garab iyo gaashaan kaaga ah. Daawadayaal, qisadeenna maanta intaas ayay hugan tahay. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.